Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form 3. Waxaan ka bilaabanaynaa page-ka 82aad. Dabcan page-ka 82aad ayaan ka bilaaban doonaa hadduu la yiraahdo. Fadlan muuqaalka hala like gareeyo, lana wadaag asxaabtaada si ay u gaaraan ardayda Soomaaliyeed ee Form 3. Page-ka 82aad, Unit 3, web development. Waa website in la sameeyo using, iyadoo la isticmaalayo HTML, Hypertext Transfer Protocol waxa la yihahdo, iyadoo la isticmaalayo. Overview, hordhac. In this unit, unitkani, you will learn, waxaad baran doontaa, the basics of web development, aas-aaska website sameynta. This unit, unitkani, will also put emphasis, wuxuu xoog saari doonaa, on web page contents, webpageyada waxa ku jira, and structure, iyo qaab dhismeedkooda, using, iyadoo la isticmaalayo HTML, as opposed to little presentation skill, ayadoo la sameynayo presentation yar, using some cascade slide sheet waxa la yihahdo, style sheet waxa la yihahdo, and property, cascade style sheet properties iyadoo la isticmaalayo. And you entirely complete, waxaad gebi ahaanba dhamaystiri doontaa, the activities in this unit, activityada unitkan la xiriiro, with a web browser, web browserada ayaad ku sameyn doontaa ama website-yada, and simple text editor, waxaad ku sameyn doontaa qoraal maaragtay wax ka bedele la yiraahdo oo qoraalka lagu sameeyo la yiraahdo Notepad. This subsequent lessons, casharadan isdaba xiga, you will be exposed to series of HTML, waxaad baran doontaa HTML coding, sida codeka HTML loo qoro, with example, iyo tusaalooyin, which will enable you, taasoo suurtagal ka dhigi doono, to master all the skills presented in this unit, inaad xirfadaha unitkani si fiican u baratid. Objectiveska, ahdaafta waxa weeyaan, at the end of unit, unitka dhamaadkiisa, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, define the common web terms, ereyada la xiriira webka, and explain, inuu sharaxi karo, web terminologies, ereyada webka. Illustrate, inuu ardayga tilmaami karo, sharaxi karo, how web work, sida webka uu shaqeeyo, and what makes websites work, iyo wax website ka shaqeysiiya. Identify, inuu ardayga sheegi karo, caddeyn karo, the web development layers, layerada ama lakabyada website-ka marka la sameynayo. Demonstrate, inuu ardayga tilmaami karo HTML coding skill, coding skills to structure, skills waa meesha, kills maahan, skillska la xiriira in HTML code lagu qoro. Okay, the web pages. Define, in la qeexo, the style of the web elements, website-ka waxyaabaha ku jiro naqshadooda, iyadoo la isticmaalayo cascade slide style sheet. Pagekaas 82aad oo ahaa. Pageka 83aad waa web basics waaye. Ahdaafta marka, objectiveska waxaa weeyaan, at the end of the lesson the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, co define, inuu qeexo, World Wide Web, WWW. Identify, inuu ardayga caddeyn karo, the common web terms, ereyada badan, ereyada inta badan loo isticmaalo webka. State, inuu sheegi karo, the brief history, taariikhda kooban uu ka sheegi karo World Wide Web uu ka sheegi karo. Explain, inuu sharxi karo, how web works, sida webka uu shaqeeyo. Illustrate, uu soo bandhigi karo ardayga, different layers of web development, layerada kala duwan ee developmentiga. Overview, hordhac. The web maxaa waaye marka? The web is internet based distributed information system. Webku waxa waaye waa meel informationka lagu wadaago oo website-ka ku saleysan, waa internet ku saleysan, internet based waaye. Anyone with a computer connected to the internet, qof kasta oo computer internet ku xiran yahay wato, can easily retrieve information, wuxuu information ka heli karaa, kasoo furan karaa, by giving a web address, markii la siiyo ciwaanka website-ka, or by simply clicking, ama inuu si tartiiba click u siiyo, a mouse button on the hyperlink, linkiyada inuu maaragtay uu click siiyo hyperlinkiyada oo maaragtay website-yada ay leeyihiin in uu click siiyo. Okay, sida website kasta oo markaasi Jira website kasta oo jira oo ah internetka ku jira oo ardayga oo linkiyada sidan oo kale intuu click siiyo uu soo furan karo website, uu soo furan karo sidaa oo kale uu furan karo. Good. The web is the best way to disseminate information. Waa habka ugu wanaagsan oo macluumaad lagu shaaciyo, and making it available 24/7, 24 saac iyo todobada maalinba online la ahaan karo. Also, information can be collected from web. Macluumaadka waxaa laga soo aruurin karaa webka ayaa laga soo aruurin karaa. Users, dadka userada ah oo isticmaalayaasha ahi, users, dadka userada ah ama isticmaalayaasha ah ee websiteyada isticmaalo, and customers, iyo macaamiisha, through online forms, hab online form ah ayaa macluumaadka lagu aruurin karaa. Web masters and administrators control. Webka ayaa lagu sameynayaa, waxaa lagu controlaya dad administrators la yihahdo. Update, waxaa la update garayn karaa webka waxa ku jira content anytime from anywhere. Qofka administratorka ee maamulaya datada ayaa update garayn karaa website-ka wax ku jiro mar walba. All these features make the web powerful tool. Featuradaas oo dhan website-ka waxay ka dhigayaan tool muhiim ah for mass communication, communicationka isgaarsiinta guud, e-learning and e-commerce, electronic learning iyo e-commerce, electronic commerce, ganacsiga internetka ah. Compared with TV, radio, ayadoo loo barbar dhigayo TV-ga iyo raadiyaha, newspapers, journalada, magazineska, putting the word out on the web relatively simple and expensive. In adduunka oo dhan uu website-ka tago oo laga maamulo waa iska fududahay waana raqiis. Website-ka marka is much greater than a one way communication media. One way communication media oo hal meel ah oo tusaale ahaan journaal aad wax ku qortida wuu ka weyn yahay, wuu ka weyn yahay. It can be virtual store, wuxuu noqon karaa bakhaar maaragtay online oo khiyaali ah, or office that's always open, ama xafiis mar walba furan, and supported by workers from anywhere. Shaqaalahana ay meel walba ayagoo jooga xafiiskaasi ay ka caawinayaan. Okay, world wide web maxaa la yihahdaa marka? What is World Wide Web? World Wide Web maxaa la yihahdaa? The World Wide Web ama WWW is simply web, is simply web waaye, waa shabakad. Web is a way of exchanging resource, waa qaab wax la isku dhaafsado khayraad, and information, macluumaad la isku dhaafsado, between computer, laba qof computerada ayagoo kala joogaan, oo the internet linked, ayagoo internet iskugu xirxiran, by hyperlinks, waxyaabo oo qoraal oo hyperlink la yihahdo. Sida hadda markaan meelahaas ku dhufano wax soo baxaya, qoraalkaas markaan ku dhufano wax soo baxaya. CSS kaas hadda waxaa la yihahdaa cascade style sheetkaas oo kale markaan ku dhufano. Okay, and these hyperlinks, waxaasi isku xirxiran, and URLs, iyo URL-ada oo maaragta uniform resource locations locatorska kor ah, allow web servers, waxay u ogolaanayaan dadka web serverada ah ee website-ka maaragtay maaragtay wax ku xareeyo, to deliver resources, inay resourcekooda u gudbiyaan, as requested, sida laga codsaday, using, ayadoo la isticmaalo, HTTP through web browsers. Ayadoo web browsers la isticmaalayo ayaa waxaa la isticmaalaya HTTP ayaa la isticmaalaya. Soo ma aragti meeshan hadda STT HTTP WW oo web World Wide Webka ah, then addresskii ayaa la raacinayaa, addresskii ayaa halkaasi laga raacinayaa. Sida hadda aan galno tusaale ahaan Somteach oo kale, aan galno Somteach, okay, dot com sidaa oo kale. Okay, pageka 83aad ayuu kaasi ahaa. Pageka 84aad ayaanu isla soo gaarnay. Hyperlink maxaa la yihahdaa marka? Hyperlink or simple link is a selectable element, waa wax la dooran karo, in an electronic document, documenti internetka ku dhex jira, That stands as an access point, taasoo u taagan meel wax ku gaarsiinaysa oo ku gaarsiinaysa to other electronic resources, wax kale ku gaarsiinayso oo markaad ku dhufatid meel kale ku aadinayso. To access the linked resources, si aad u gashid resourceska ku xiran meel, click on the hyperlink, hyperlink click siiyo. Hadda, for example, meeshaan markaan click siiyo, waxaa soo baxaya meel kala soo baxayo oo hadda courseskaas waxaa ku xiran page koorsooyinka ay ku jiraan ayaa halkaasi ugu xiran. Okay, the hyperlink may include clickable text, waxaa ku jira qoraal oo click la siin karo, ama buttons aa ku jiri karo, icons ama image links ama menus sidan oo kale ayaa ku jiri karo. HTTP or HTTPS. HTTP waxay u taagan tahay, standards waxay u taagan tahay Hypertext Transfer Protocol. This is protocol, waa sharci waay, shuruuc, used oo loo isticmaalo to transfer, in lagu gudbiyo, hypertext document, documentiyada isku xirxiran, that makes the World Wide Web possible, taasoo www da suurtagal ka dhigayso. There is also HTTPS, waxaa jira sidoo kale HTTP oo S raacsan tahay, that secure and encrypted version of HTTP, waa HTTP dii oo la secure gareeyey oo la adkeeyey, protocol la adkeeyey waa. Standard web address, adressyada caalamiga ah, such as https://google.com is called a URL. Google.com ka https www.google.com. Okay, google.com. Okay, waa secure, waa la adkeeyey. So markaad aragtid waa secure waay, waxay leeyihiin qufulkaas ay leeyihiin oo waa adag yihiin. Okay, URL stands for Uniform Resource Locator la yihahdaa. URL-ka waa meeshii halkan waxaa lagu qoray. URL stands for Uniform Resource Locator is and is used, waxaa loo isticmaala, to specify address, in lagu qoro ciwaanada adressyada, on the web, ee webka. URL is fundamental network identification, waa waxa aasaaska lagu garan karo network, for any other resource connected to the web, wax kastoo website ku xiran, such as hypertext pages, pageska isku xiran, imageska isku xiran, video isku xiran iyo codadka meesha laga furan karo waay meeshaas aad arkeysa. Full URL usually has this format. URL ka buuxa mar walba wuxuu leeyahay sidani naqshadan uu qormaa. Kow waa protocolkii. Protocolka maxaa waaye? HTTP ama HTTPS. Farqiga udhexeeya HTTP, HTTP waa isla fahni soo maa? HTTP waxa waaye waa protocolkii oo lagu galayo website-ka oo aanan la adkeynin. HTTPS na waa protocolkii lagu galayo website-ka oo la adkeeyey. Domain name. Domain nameka marka maxaa waaye? Waxa waaye waa website-kii waaye, website-ka magaciisa .com-ka iyo waxaas, .com hebel .com. Path namekana waxaa waaye meesha tusaale ahaan daatada kusoo jirta. Hadda daatadani waxaa waaye somteach.com waa domain name. Qufulkaas kore waa la adkeeyey, waa secure. Then halkan marka coursekan waa path. Halka aan taagana marka waxaa waaye course two-gaasaan taagana. Okay, the protocol indicates how information is transferred from a link. Protocolka wuxuu tilmaamayaa sidii macluumaadka linkiga looga soo qaato. The protocol mostly used for web resources, inta badan protocolada website-yada loo isticmaalo waa HTTP. Protocol is followed by colon, colon aa la raacinaya, laba dhibic dhibic waxaa la raacinaya haddana two slash, laba slash, colon iyo laba slash, and then the domain name, magaca website-ka domainka, and slash aa lasii raacinaya haddana, kadibna path name, meesha markaas la joogo. Domain nameka maxaa waaye? Is the address of the computer server, waa ciwaanka meesha uu yaalo daatadaada, on which the resources located, waxaan adiga aad hadhow soo furanaysa meesha ay yaalaan waaye. The domain is unique name, domainka waa magaca internetka uu qofkaas ku leeyahay. Adi adresska aad ku leedahay Somteach, adresska internetka uu ku leeyahay waxaa la yihahdaa waa domain name. What the domain name is for. A web page is like Waxa domain nameka web pageka uu yahay waa sida what ID is for human in real life, ID-ga aad ku leedahay, tusaale ahaan meel shaqo ID-ga aad ku leedahay oo kale. Path name contains, path nameka waxaa ku jira links to a particular files, linkiyo faylal gaar ah, or subdirectories, ama qaanado hoosaadyo, that may be further specified after the domain name, kaasoo domain nameka kadib waa qaanadihii meelihii ay wax ku jir jireen. Hadda haddii aan maaragtay about uskan aan tago, waa isbedelaa course twogaas isbedelaa, wuxuu isku bedelaya about us, oo micnaheeda about uska meesha ku jiro ayuu noo tilmaamayaa. Web browser is a software. Web browserka waxa weeye waa software. Web browserka la sheegayo waa software, okay, on your computer, oo computer ku jiro, that allows you, ku ogolaanaya, to access a web and obtain information from the web server. Waxa ku ogolaanaya inaad website-kii soo furatidba oo aad daatada heshid waa web browser. The most popular browsers today are Internet Explorer, Microsoft Edge, Google Chrome, Mozilla Firefox and Safari. Kuwaasa kamid a magacyadooda. All browsers basically work the same way. Browserada isku mid ay u shaqeeyaan. Once you know one, haddiiba hal aad ka taqaanid, you can easily learn the other, sida Opera oo kale mobileka aad taqaanin, inta badan horey aad u taqaanin, Google Chromekana waa taqaanin, waxaas oo dhan. Pageka 85aad ayaan u gudubnay. Web server maxaa la yihahdaa? Computer waaye where files are stored, meesha faylasha lagu kaydiyo, which can be accessed via internet, ayadoo la gaari karo ama la tegi karo ayadoo la isticmaalo HTTP. Server is always connected to the internet. Serverka internetku ku xiran yahay. Where every web server, meeshaas oo web server walba, that's connected to the internet is given a unique IP address ayaa la siinayaa oo gaar ah, oo internet protocol address. When you register a domain name, marka domain name aad samaysatid, you have a specify, waa inaad caddeysaa IP addresska oo ku jiro serverkaaga that will host the site. Okay, waxaan halkan ka gelaynaa history of the World Wide Web, WW taariikhdiisa. 1989kii Tim Berners Lee nin la yidhaahdo invented, wuxuu soo hindisay, development, sameynta, of the World Wide Web at meel la yidhaahdo CERN, an international scientific organization, urur caalami ah oo science, xagga science scientific ah, oo jooga Geneva, Switzerland ku yaala. He was trying, wuxuu isku dayay, to find a new easy way, inuu helo hab fudud, that scientists can share, taasoo kuwa saynisyahanka ay ku wadaagi karaan, information, macluumaad, pertaining to the experiment, oo la xiriira tijaabooyinka, among themselves, ay sameeyaan. That time, xilligaasi, Tim Berners-Lee suggested, wuxuu soo jeediyey, three main technology, saddex technology, in which at computers could understand each other, oo ay computerada isku fahmi karaan, oo ah HTML iyo URL iyo HTTP. These technologies, technologiyadaasi, still remain in use today, weli maanta waa la isticmaalaa. Tim also made the world's first web browser, web browserka ugu horreeyay adduunka uu sameeyey iyo web serverkii ugu horreeyay. The first websiteki ugu horreeyay was, wuxuu ahaa, simple pages, pages yar oo fudud oo just ereyo keliya iyo pictures uu soo bandhigayay, a bit like online books or magazines, online bookska iyo magazine journalada oo kale. Pageka 85 waa kaa. Pageka 86aad marka aan soo galno, in the last decade, sanadihii 10 sano ugu dambeeyay, internet and web have already way people communicate. Internetka iyo webka waxa waaye waxa dadka ay ku wada xiriiraan, conduct business, ganacsigana ay ku wadaan, and manage their daily life, noloshooda nolol maalmeedkoodan ay ku maarayaan. Okay, how web works, sida webka uu shaqeeyo. When you type a web address into your browser, web addresska marka aad ku qortid browserkaaga, it's like walking to the shop, adigoo dukaanka u socotid oo kale waayo. The browserka markaad ku qortid, browser finds the real address, addresskii uu raadinaya, ciwaankii, of the server, meesha uu ku jiray daatada, meesha ku jirtay ayuu raadinayaa.
The website lives on you find the address of the shop. Marka dukaankii ciwaankii ku keena, marka kusoo bandhigaya. Labo, browser sends HTTP request. Browserka wuxuu soo dirayaa codsi, wuxuu u dirayaa ama message ayuu wuxuu u dirayaa serverkii meeshii datadan ay taallay. Wuxuu leeyahay, "War hebel baa ku rabee, datadaasi ma u furnaa?" Asking it to send a copy of the website to the client, si uu datadii kugu soo celiyo. You go to the shop and order your goods. Alaabtaadii aad markaa dalbanaysaa. If the server approves, haddii serverka u ogolaado, client request, codsigii adiga aada qoratay ee aad addresska aad qoratay, server sends the clients on message kuusoo diraya, which means "Here it is", waa kana uu kuu leeyahay, oo wuxuu kuusoo bandhigaya macluumaadkii kuusoo bandhigaya. Of course, dabcan, you can look at that website, website-kiina waad fiirin kartaa. And then the server starts to send the request website resources. Serverka marka wuxuu isku bilaabaya inuu resourceski uu kuusoo diro, uu usoo browserkii usoo diro data packets. Datadii wuxuu usoo diraya packet packet ahaan, qeyb qeyb ahaan, oo macnaheedu maxaa waye? That's a sequence of small chunks, qeybo yar yar oo soo dirdirayaa oo ah the my shop seller, qofku waxa iibsanayay, gives you on the goods. Browserka gathers, wuxuu soo aruurinayaa, small chunks, waxyaabo yaryar, into a complete website, si hadhow marka si tartiib tartiiba website inuu kuu furaya, and displays it to you, uu kuusoo bandhigaya. Then you bring the goods to your house. Alaabtii gadanaysa, gurigaaga geysanaysa, sida sawirka ku qoran. Computerkaa la imaaday, requestyaa samaysay, waa qoratay, internetkaa ku jiro, web serverkii ayaa marka kuusoo ogolaanaya daatadii, sidaasay kuusoo baxaysa. 86, page 86 kaas oo ah pageka 87aad. Web development layers. Webka waa layera isdul sarsaara, lakabyo. As you know, sida ogtahay, website is collection of individual, collection of individual, waa waxyaabo shakhsiyaad wax la soo aruuriyey, but related web pages, page wada xiriira, that are often stored together, oo hal meel lagu xareeyo, and hosted by web server, oo martigelinayo web serverka. Web page is created, web pageka waa la abuuraa, using, ayadoo la isticmaalayo, these layers, lakabyadan. Ko, the content layer of the structure, waa meesh, waa qoraalkii. Presentation layer, meesha wax soo bandhigaysa, iyo behavior layer. You develop the content, wax baad qoraysaa, sameynaysaa, presentation aa sameynaysaa. Behavior layerka waxaa waa web pagekii iyadoo la isticmaalayo HTML iyo CSS iyo script language, JavaScript la yiraahdo. Marka intaas structure layer, style layer. Structureka waa HTML ka, waa lagu naqshadeynaya. Stylekii, naqshadii, CSS aa la isticmaalaya. Behaviorkii JavaScript, waxaan dhaqdhaqaaqi iyo shaqadii ay qabanayana JavaScript ayaa lagu sameynaya. Pageka 87aad ayuu kaas ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Intaan qayb kale ka holi doono, waxaan ka tagaa sida iyo nabadgelyo.